Jilaagii sagaashamaadkii Faris Khan oo geeriyooday ee tacsida Bollywood-ka taal. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyay geerida ku timaada jilaagii sagaashamaadkii Faris Khan oo aflaam dhowr ah kasoo muuqday. Muddooyinka dambe ayuu iska xanuunsanaa, isbitaal ayuuna ku jiray, balse wax daryeel fiican ah muusan haysan. Ku dhowaad bil ka hor ayay ahayd markii Pooja Bhatt kheyrdhaan dirtay dhanka baraha bulshada ay reer Bollywood-ka u sheegaysay xaalka atoorahan iyo inay caawiyaan. Waxaana xilligaas la sheegay in Pooja Bhatt iyo Salman Khan si weyn u caawiyeen atooraha. Faris uu xanuunsanaa, sidoo kalena wuxuu ahaa atoore duruufo badan iyo lacag la'aan haysatay. Ugu dambeyn wuu geeriyooday, waxaana shaacisay geeridiisa atriishada Pooja oo iyada ka ag dhoweyd in badan kana warhaysay. Mar ayaa la isku xamani jiray labadan sagaashamaadkii. Faris wuxuu ka soo muuqday aflaam dhowr ah sida Fariid, Farid, Mahdi iyo kuwo kale. Wuxuu ahaa 46 jir markuu geeriyoonayo. Bollywood-ka ayaa inta badan baraha bulshada kaga tacsiyeen geerida ku timaada jilaagan Faris Khan.